Ugu dambeyn, Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo oggolaaday in 100 ka mid a maxaabiistii Somaliland ee ku xirnayd magaalada Laascaanood uu xabsiga ka sii daayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu ka qayb galo xafladiisa caleemasaarka, iyo madaxweynaha oo ku adkaystay go-aankiisii hore ee ahaa in gebi ahaanba xabsiga maxaabiista ku jira oo dhan xorriyaddooda dib loo siiyo. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey Firdhiye oo diidan in maxaabiista qayb ka mid ah uu daayo, halka qayb kalena uu ogol yahay inuu xorriyadoodii dib u siiyo, iyo ka qaybgalka xafladiisa caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud adag ay ku xiran tahay. Ma fulin doonaa haddaba Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, arrintan? Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, sida aad halkan ka aragtaanba, Puntland oo ugu dambeyn bedelaysa aqoonsiga booliiska Puntland iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee Puntland ciidamadeeda booliiska ay isticmaalaan, sida cabdibilayaasha, oo la bedelayo naqshadii horey loogu yaqaanay. Haddaba xogta arrintan iyo nidaamkii hore ee booliiska Puntland horey loogu yaqiinay, calaamadii lahayd calanka Soomaaliya iyo waxyaabo kale isku jirjira oo gebi ahaanba la bedelayo, islamarkaana lagu bedelayo calankii maamulka Puntland. Xogta arrintan iyo hadalkii Madaxweyne Siciidani ee dhowaan uu yidhi maxaa isku soo beegay? Barnaamijka ayaan iyadana daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan, balse akhyaaray, marka hore waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, aragtidiina nafaalada inoogu reeba. Haddaba soo dhowaada. Xog aynu helnay waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye uu ugu dambeyn ogolaaday dalabkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ahaa in maxaabiista ku xiran xabsiga Laascaanood la sii daayo, si madaxweynaha dowladda federaalka ah uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ee Laascaanood ka dhacaysa. Balse xogta la helay waxay tilmaamaysaa inuu Firdhiye keliya ogolaaday 100 maxbuus oo maxaabiista halkaas ku xiran ka mid ah inuu sii daynayo, halka sidoo kale dalabkii dowladda ee ahaa in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiistaas uu diiday inuu fuliyo. Xogtuna waxay tilmaamaysaa inuu madaxweynuhu ku adkaystay in shuruuddiisii hore ay sideedii tahay, islamarkaana Firdhiya hadduu 100 fasaxo iyo hadduu 50 fasaxo uun madaxweynuhu uu halkaas ku tegi karo, iyadoo maxaabiista oo dhan xabsiga laga sii daayay. Haddaba arrintan dood culus ayaa ka taagan. Dad badan waxay leeyihiin dagaalkii dhiigu u daatay ama dhiigu ku daatay ee maxaabiistan rag iyaga la mid ah dhinaca Somaliland ay u xiran yihiin, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye arrintan ba aqbali doonaa? Dhanka kale waxaa dabcan dadka maxaabiista ah ku jira rag waaweyn oo dabcan Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay iyo rag kale oo dagaalka dhacay saameyn weyn ku leh, islamarkaana reer Waqooyi Bari ay dagaal ka xiraan ka xigaan in maxaabiistoodii oo xiran kuwii ay hayeen ay sii daayaan, waana waxa keliya ah ee maanta ku adag madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Xogtu waxay tilmaamaysaa, sida ay wararku tilmaamayaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisii ahaa in maxaabiista la sii daayo iyo codsigii uu horay ugu diray maamulka Waqooyi Bari inay tahay in sidiisii loo fuliyo, halka dhinaca kale Cabdulqaadir Firdhiye uu isaguna ku adkeysanayo 100 ka mid ah inuu fasaxayo, kuwa kalena uu gadaal ka fasixi doono, laakiin xafladda kadib la sii dayn doono oo xorriyaddooda la siin doono. Arrintan ayaana waxay tahay qodobka ugu weyn ee imika lagu kala qaybsan yahay, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba daawadayaal, maxay adiga kula tahay fikirkaaga? Ma inuu Firdhiya xafladiisa caleemasaarka quruxsado oo uu sii daayo dhammaan maxaabiista uu hayo, mise inuu hal ku adkaysto oo uu sidiisa ahaado, islamarkaana uu caleemasaarkii iyo xafladii halkaas ay ahayd inay ka dhacdo uu gebi ahaanba ka tanaasulo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno xogta la helayo, waxay tilmaamaysaa in Puntland ay bedelayso aqoonsigii ciidamada booliiska. Puntland ayaa ciidamo booliis ah oo cusub oo dhowaan la tababaray u soo saartay gaadiid cusub oo leh astaan faras iyo sidoo kale midabka calanka Puntland ee buluugga, cagaarka iyo sidoo kale caddaanka isugu jira. Weli arrintan digreeto kuma soo bixin oo arrin rasmiya ma ahan, laakiin sawirkan aada aragtaan wuxuu gebi ahaanba ka duwan yahay sawirkii hore ee booliiska Soomaaliya lagu yaqaanay. Ee dabcan sida halkan ka aragtaanba, gaariga dhinaciisa calankii hore ee la yaqiinay waa kaas, kan cusubna waa kan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal calaamadan isbeddelka uu ku yimid Iyo hadalkii madaxweyne Siciid Deni ee ahaa in Puntland ay isbeddel xoogan ku sameyneyso arrimaheeda gaarka ah, maxaa isku soo beegay? Bal wax yar ila daawo hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Runtii hadalka ku saabsan inaan wax isxasuusino ama u diyaar garowno amniga ama mas-uuliyaddeenna garanno, intii shiikhana yiri waa nooga filnayd oo diinteenna xaniifka ah ay aada u faahfaahaysa. Mar haddii diintuna tiri, shiikhuna halkan noo sheegay kulligeen inaan wada mas-uul nahay oo nin walba uu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey, haddii qof walba mas-uuliyaddiisa uu ka soo baxo, eedaha bulshada dhexdeeda ka dhaca ama way baabi'i ama way yaraanayaan. Laakiin waxaa halkaa ka muuqanaysa haddii suluug ma jirto in mas-uuliyaddii dadka guud ay lahaayeen qeybtay rabaan ha ahaadaane qeyb ka mida ay gabtay. Qeybtaas ha ahaato ama kuwa dowladda hadda loo igmado shaqooyinkaa leh, ama ha ahaadaan kuwa aan xilalka dowliga ahayn aan hayn laakiin xilalka bulshada haya, ama ha ahaadeen dadka weynaha guud ee caamka ah ee qoysaska ah oo iyaga naftirkooda diintu aysan ka reebin mas-uuliyadda. Muddadii u dambeysay shacabka Puntland iyo dowladdooda oo aan kala harin waxay ku jireen guluf colaadeed oo ay kula dagaalamayeen dad dadkooda iyo dalkooda ku soo duulay oo rabay inay nabadgelyadooda waxyeeleeyaan, waxgaradkooda baabi'iyaan, kadibna maxastooda iyo hantidooda iyo dhulkooda la wareegaan. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa shacabka Puntland meel kastay joogaan, sidoo kale shacabka gobolka Nugaal iyo magaalada Garoowe dowrka ay ku lahaayeen. Runtii dowrkaas uu shacabka lahaa ayaa ugu muhiimsanaa shaqadaa la qabtay, maxaa yeelay laba arrimood oo muhiim u ahaa howlgalkaas ee runtii aadka u adkaa oo taariikhdu markeeda ee si gaara loo xusi doono waxaa saldhig u ahaa wuxuu ahaa taakulada dhallinyarada dagaalamaysa ee u baahnaayeen oo mood iyo noolka isugu jiray oo bulshadeedu ay la garab taagnaayeen, iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta ay helayeen dadkii shaqadaa ku jira oo shaqo aada u adag ah. Runtii muddo sanad ka badan, sanad ku dhow, dad baa maalintii ay ka dhaqaaqeen Carmo dib u soo noqon, ehelkooda arag, reerahooda arag. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku sii saqayeen meel ay adag tahay in la gaaro. Ciidamada ugu badan oo hadda howlgalka ugu dambeeya oo safaynta ah wada, meesha ay joogaan in la quudiyo waxay ku xiran tahay in cirka wax looga daadiyo ama awr u geyso, xataa meel baabuurta geli karta maaha. Runtii caqabad aada u adag oo degaanka dabeecaddiisa ah oo buuraley ah oo dhulka haddana ugu khayraadka badan oo biyaha leh waa meel aan baabuurtu geli karin, oo meelaha qaybtood awrtu geli karin, meelaha dameeraha keliya galaan, meelaha awrtaa gasha, meelaha qaybtoodna cirka in wax laga siiyo ma ahane ma lama gaaro. Iyadoo sidaas tahay ayaysan kahan oo aysan dhibsan oo ay arkeen waajibkaas ay ummadda u hayaan inay ka gungaaraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawaca u boogadhayo, inta waajibkooda gudanaysan Ilaahay uu fududeeyo. Waxaad ogtihiin 91-kii dalkan dowladdii rasmiga ahayd markay ka dhacday, saldhigga booliiska ee magaalada Garowe askartii iyo ciidankii jooga kama tegina, shaqadii bay wadeen ilaa ay Puntland uga imaanaysay. 30-kaas sano booliisku shaqadiisii ma gabin, bulshadu ugu adeegayay. 30-kaas sano waxay soo mareen duruufo adag oo kala duwan. Waxay ku soo shaqeeyeen tabaruc, waxay ku soo shaqeeyeen dowlado amaamud ah, waxay ku soo shaqeeyeen dowlado taag yar oo aanan baahiyaha shaqadaada u baahan yihiin iyo kuwa iyagu u baahan yihiin aan dabooli karin. Waxay ku jiraan kobac joogto ah. Waxay ka dhasheen bulshada, waxay qeyb kala yihiin bulshadu hadda meeshay marayso.
Dhibaatada bulshada haysa keligood ma daaweyn karaan haddaan la isqabsan. Arrintaas dowladdu mudday qorshayaalka waday sidii xal loogu heli lahaa. Runtii qorshahaas wuxuu ku soo gabagaboobay in qaabka booliiska na u shaqeeyo oo runtii ka soo doogay qaabkii dowladdii markaa jirtay oo casrigaasi qarnigaas 20aad ahaa oo qarniga 21aad oo 2000 markii lasoo dhaafay bilowday, adduunkii la yaqaanay uu isbedelay. Runtii iyaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in dib loo milicsado. War dadka aad maamulaysaan, ma intii odayaashii booliiska ka soo hartay aad ka dhaxasheen oo aynii sheeg sheegeenba, ma intii uu Nuursalaad ka tegayba, ma intii odayaashii la mid ahaa ay joogeen ay ciidamadu u akhriyeenba, mise wax kalaa soo baxay? Dabcan casrigii waa isbedelay, adduunka waa isku furmay. Waxaa soo baxay dal aan dunida ka xirnayn oo saacaddaas hadda aan halka joogna dadkii degaankeenna daafaha adduunka kala jira kulligood ay ka warqabaan inaan halkaa joogno oo inta arrintaa ka wada hadlayno, wixii dhibee adduunka ka dhici jiray oo dhanna noola soo rarayo. Marka waxaan u baahannahay booliiskeennu inay gaaraan sida adduunka aan rabna inaan u ekaano u shaqeeyaan inaan ula shaqeyno. Taasaa waxay keentay marka qorshaha booliiska uu dejiyey 24-ka ilaa ay 28-ka, qorshe soconaya oo ulajeedadiisu tahay casriyeynta shaqada booliiska, oo ay u baahan yihiin in kor loo qaado aqoontooda, agabkooda iyo xirfadooda shaqo. Runtii arrintaas taliska booliiska iyo taliyaha booliiska oo uguna mahad celinaya oo wakti geliyey, madaxweyne ahaan iyo dowladduna runtii arrintaas maanan dhayalsanoo gacan weyn ayaan ka geysanay si arrintaas wax looga bedeli lahaa. Waxyaabaha ka dhinaaday ee soo baxay ma raba inaan halka wada sheego oo waa maxfal, laakiin runtii markaan aragnay daraasadoodii waxaa noo soo baxday bannaan badan oo u baahan in la awdo oo firaaq ah oo u dhaxeeya waxa ay haystaan oo ay ku shaqaynayaan iyo waxa laga doonayo iyo shaqada ay rabaan inay qabtaan waxa u dhexeeya. Runtii qorshahaas wuxuu bilowday isla sanadkaas 2024-kii bishiisii sagaalaad 10aad. Waxaa ugu horreeyey in dib loo casriyeeyo xarumaha iyo goobaha ay ku shaqaynayaan. Waxaa ku xigay in la qaato ciidan cusub oo runtii xirfadooda aqooneed ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo sokow, iyaga ruuxadooda ay wax uga amaamudan yihiin aqoonaha kaleeto ee lagama maarmaanka u ah xirfadaha soo kordhay. Waxaa tababarkii u horreeyey ka soo baxay 500 oo u horreysay, waxaa ku jira shan kale. Sidaas waxaa isku daba socon doona qorshahaas ilaa 28-ka soconayo, ilaa dhammaan ciidamada booliiska Puntland aqoontooda ay soo wada gaarto, kuwa hadda jooga dib loo tababaro, kuwa cusub tababar la siiyo. Arrinta odhanaysa ma kuwa hadda joogaa tababar la geliyaa la soo celiyaa, mise kuwo cusub baa lagu bilaabaya iyagaa hormuud noqda? Runtii maadaama isbeddel la rabo oo wax badan la rabo in la bedelo, waxaa qorshuhu noqday in kuwa ugu horreeya ay noqdaan kuwa cusub oo la tababaro, iyaguna ay noqdaan kuwa shaqooyinka la rabo inay qabtaan lagu tijaabiyo. Arrintaas saad ogtihiin tababarkeedu way dhammaysteen, inteedii badan waa la socoteen. Tijaabadii ugu horreysay waxay ku galeen laba degmo oo gobol Karkaar ka tirsan oo magaalada Qardho iyo magaalada Waaciye. Waxaa ka soo baxay natiijo fiican oo lagu ogaaday dhallinyaradan tababarkii la siiyey ma u bedeli karaan si ficil ah oo ma ku shaqayn karaan. Muddo bil ku dhow bay hawshaas wadeen. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay inay ku filan yihiin shaqada. Bishaas waa lagu dul kontaroolayey oo dad iyaga aan ahayn oo saraakiishii hore ah baa la shaqeynaysa. Markaas waxaa la tijaabinaya iyaga.
Qorshaha hadda socda oo aan rajaynayo berri wixii loo gaaro inuu ka bilaaban doono magaalada Garoowe. Markaa waxaa la rabaa in la tijaabiyo systemkii ay booliisku rabeen inay u guuraan oo ay ku shaqeeyaan. Systemkaas markan booliisku siduu ula shaqeynaya markay Karkaar joogeen ula shaqeynayaan, dushu bay ka eegayaan kulligeed say u dhan tahay shaqada booliiska ee magaaladan ka socotay, iyagaa la wareegaya. Waxaynu qiimeyn doonnaa annagoo wada jirna marka maxay tahay qiimeynta ka soo baxday, systemku sidee u shaqeeyey. Systemkaas waxaan rabnaa oo ugu muhiimsan inuu noqdo system isku dhaf ah oo booliiska iyo dadweynuhu ay wada shaqaynayaan, oonan ahayn boliis meel taagan iyo bulsho la ilaalinaya aan ahayn. Systemkan wuxuu yahay inay inta badan shacabku ay boliiska qayb ka noqdaan. Waa nidaam caalami oo adduunka ka jira oo la yidhaahdo boliiseynta bulshada. Maxaa yeelay ciidamo dhowr ah oo magaalo jooga kuma filnaan karaan xaalad kasta oo jirta inay ogaadaan. Guryaha dhexdooda waxa ka jira waxaa ogaan kara hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada gudaha ku jirta.